Saacad 2 saac ka hor war soo dhacay oo ah in hogaamiyihii dalka Iiraan, madaxweynihii hore Iiraan, Axmedinajaad, uu ka mid noqday madaxda Iiraan laga dilay. Axmedinajaad waa madaxweynihii Iiraan hogaaminayey sanadkii 2005-tii ilaa 2013-kii. Waqti muddo ah ayuu madaxweyne ahaa. Axmedinajaad waxa uu ka mid yahay hogaamiyaasha Iiraan loogu kalsoon yahay. Weliba waxa uu waa wadaad baa la dhahaa, wadaadada shiicadu ka mid yahay. Weliba waa mar nin la yiri ninkan amu ayatullah noqdaa, macnaha hogaamiyaha Iiraan amuu noqdaa dhinaca diinta. Keliya madaxweyne ma ahan. Dadka hadday noqonayaan Cali Khamenei bedela, dadka safka ku jiru ka mid ahaa. Waa nin aad u ad adag dhinaca diinta marka laga hadlay, gaar ahaan shiicada. Si kastaba ha noqotee, maanta warbaahinta laga soo xigtay waxaa ugu muhiimsan warbaahinta Iiraan laga leeyahay. Qaar ka mida ayaa laga soo xigtay, waxaana ka soo xiganaya warbaahinta Israa'iil iyo warbaahinta reer galbeedka oo dhan. Tusaale, Iranian Labor News warbaahinta la dhaho waxay qortay in Axmedinajaad la dilay. Waxaa soo xigtay Times of Israel, Jerusalem Post iyo warbaahino kale. Dhammaan waxay wararku leeyihiin Axmedinajaad waxaa lagu dilay gurigiisa, isaga iyo qaar ka mida waardiyihiisii, qoyskiisa qaar ka midna waa la dilay ayaa la leeyahay, inkastoo la xaqiijin. Haddaba guriga Axmedinajaad intuu ku yaallaa? Waxa uu ku yaallaa deegaanka Narnak ee waqooyiga Tehraan, caasimadda dalka Iiraan. Waxaa la sheegay Axmedinajaad in gurigiisa lagu burburiyey, halkaasna hadda la xaqiijiyey in uu ku dhintay, inkastoo weli dowladda Iiraan iyo saraakiisha madaxda iyo warbaahinta dowladda Iiraan ay xaqiijinin dilkiisa. Haddana waxa uu ku biirayaa dilkaasi, haddii la xaqiijiyo, madaxda ugu waaweyn iyo madaxdii laga dilay Iiraan ayuu ku biirayaa. Waana xaalad adag oo ku tusaysa sida ay Maraykan iyo Israel u beegsanayaan madaxda ugu waaweyn, saraakiisha ciidamada, madaxweyneyaashii soo maray. Ilaan Axmedinajaad hadda madaxweyne ma ahan. Si kastaba ha noqotee, Axmedinajaad inkastoo uusan xil haynin, haddana waxaa la sheegaa inuu yahay nin macluumaad iyo sir badan hayay. Hadda ka hor waxaa laga hayaa hadal taariikhda galay, kaas oo ahaa in hadda ka hor Iiraan ay samaysay in koox ka mida ciidamadeeda iyo saraakiisheeda oo la dagaalanto sirdoonka Israa'iil. Waxaaba cajiib noqotay ninkii madaxda looga dhigay kooxdaas dadka la dagaalamayay, Axmedinajaad, wuxuu dhahay isagaa Mosaadka Israa'iil ka tirsanaa, sirdoonka Israa'iil ka tirsanaa buu leeyahay. Marka waa nin oday ah oo macluumaadkaas hayay oo sir badan ka warqabay. Waxaana sidoo kale la sheegay Axmedinajaad in ay ku weynayd shiicanimada iyo ilaalinta Iiraan wadajirkeeda, ninay ku weyneyd ayaa la sheegay.